Qoryooley Foundation ayaa adeeg caafimaad oo bilaasha u sameysay qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool kaamamka barakacyaasha ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Warbixin arrintaa ku saabsan Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa inooga soo dirtay Qardho.
Hay-adda Qoryooley Foundation oo muddo dhowr iyo toban sana bixinaya adeegyo caafimaad oo bilaash ah ayaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee kaamamka duleedka Qardho soo gaarsiiyey daawooyin bilaash ah si ay uga faa'iidaystaan bukaanada aan awoodin inay iibsadaan daawooyinka. Waxaana mashruucan oo muddo badan soo socday horey looga fuliyey magaalooyin kale, iyadoo haatan lasoo gaarsiiyey Qardho iyo deegaano kale oo isla gobolka Karkaar ka tirsan. Doctor Maxamed Salaad Qoryooley oo barnaamijkan hormuud u ah kana mid ah dhaqaatiirta tirada yar ee aqoonta ay barteen uga faa'iideeya bulshada Puntland ayaa hirgeliyay barnaamijkan. Munaasabadda furitaanka mashruucan waxaa ku sugnaa waxgarad iyo nabadoonada gobolka Karkaar. Suldaan Maxamed Muuse Galxoor oo wakiil ka ah barnaamijkan kana fuliyey Puntland ayaa ugu horeyn mashruucan iyo waxa uu xambaarsan yahay sharxay.
Halkan waxaa isugu nimid dadka baahida qaarka qaba, special needska ama dual ixtiyaajaat alkhaasa, in wax loo qabto. Mashruucan waxaa wada Doctor Qoryooley Foundation oo runtii muddo 10 iyo dhowr sano ah ka shaqeynaya arrintan Boosaaso iyo Qardhahaan iyo meel kasta. Haddana barnaamij tiimka wareegaan xuduudi lahayn ayaan samaynay oo fikradda doctoorka ay ahayd, maadaama dhakhtar uu yahay isagu. Doctoorku dadkii lacagta bilaashka wax kusoo barta weeye oo lacag la-aanta ee Soomaaliya, kabacdina Ilaahay hanti ku siiyey dibaddaas, abaalkaas ayuu gudayaa. Arrinta tan waxa weeye oo tiimkan wareega haddaan fikrad yar ka siiyo, wuxuu wataa dhakhaatiirtiisii, wuxuu wataa kaaliyihiisii, wuxuu wataa xisaabiyihiisii, wuxuu wataa qofkii wax karinayey.
Nabadoon Cali Aadan, gudoomiyaha naafada Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo nabadoonadii kale ee ka hadlay madasha ayaa barnaamijkan soo dhaweeyey, waxaana ay ka mahadceliyeen dadkii fikirkan lahaa. Waxaana dhanka kale bukaanada ay ka codsadeen inay sidee tahay uga faa'iidaystaan adeega caafimaad.
Qoryooley Foundation, sidaa meeshan ka aragtaan, waa qola tiima oo foundationa oo Qoryooley, Doctor Maxamed Salaad Qoryooley ayaa wuxuu ka yahay hogaamiye. Insha Allahu mashruucan hadda wuxuu foundationka ilaa 10 sano waa shaqaynayay, gobollada wax badan buu ka qabtay.
Waxaan halakan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa ururka Qoryooley Foundation oo maantay iyo Suldaan Maxamed Muuse Galxoor oo arrintan isagu horsocod ka ahaa kana howlgeliyey, meelo badan soo marsiiyey. Waa u hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxa ka socda halakan, hawl fiican baa ka socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Qoryooley Foundation, ururkaas oo ku deeqay daawooyinkan iyo baaritaankan lagu samaynayo dadka xanuunsan oo ku nool kaamka kan. Arrintaasi waa tallaabo khayri ah oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan leeyahay hawshan daawada ah waxaan mahad u jeedinaynaa soo kuwii kasu marka horeeto soo abaabulay.
Caawinadaas wax badan bay sii soconaysaa. Intii la siiyey caawinadaas oo ama jiranayd ama baahnayd ama wax tabanaysay, Ilaahay waxaanu ka bareennaa inuu ku caafiyo wixii jiran.
Marka labaad waxaa mahadleh foundationkan iyo dadkii iskugu abaabulay hawshan. Runtii markii aniga la yimid ee laygu yidhi dad dhimirkaa la caawinaya ama dawooyin la siinaya, aad baan ugu farxay.
Qaar ka mid a dadkii barnaamijkan ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan adeega caafimaad ee bilaashka ee lasoo gaarsiiyey.
Waxaana ka mid ahay dadka naafada oo xanuunsan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa dawadana noo keenan inaan ku caafimaadno dhammaan dadka ka soo qayb galay oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta.
Muddada barnaamijkan uu socday waxaa qof walba la marsiinayay baaritaan caafimaad si daawada ku habboon loo siiyo. Doctor Cabdiqani Askar iyo kooxda hay-adda ayaa si wada jir ah iskaga kaashanayay. Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.